Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelkeena Maan Graphics, waxay idiin rajaynaya inaad caafimaad qabtaan waqti walba oo ay idii tahay iyo goob walba oo aad ku sugan tihiin. Sidaad thumbnailkaad kusoo aragteenba, waxa aynu maanta ku qaadan doonaa muuqaalkeenan xeelado yar oo qof kasta oo u muhiim ah. Gaar ahaan waxay quseeyaa muuqaalkani dadyooga jecel inay iminka computer soo iibsadaan amba dadyooga hadda barashada computerka ku dhex jira, aad bay muhiim ugu tahay. Xeeladani waxaan muuqaalkeena kusoo qaadan doonaa ilaa saddex xeeladood oo ku muhiim ah, insha Allah. Haddii aad hore u taqaanina, faa'iido kale ayuunbay ku noqon doontaa, insha Allah. Waxaa xeeladeena koobaad aan ku qaadan doonaa sida loo ogaado versionka computerkaaga uu yahay. Tusaale ahaan oo kale, versionka computerkaaga ma Windows 10 ba, Windows 11 ba, waxyaaba noocaasa computerkaaga sideed u ogaan kartaa? Awal hore waxa ay ahayd inaan tagno This PC oo right click ninaano, kadibna properties aan tagno, kadib ay ka ogaan jirnay qeybta halkana. Laakiin waxaa jira qeyb yaroo ka fudud oo computerkaaga si fudud aad versionka kaliya taad ku ogaanaysid. Waxaad iman doontaa qeybta start menuga, waxaad ku qori doontaa un win version. Yacni si caadi waxaad u qoraysaa un win version. Automatically win version marka ku qortid, waxaa kuusoo bixi doona win versionka runta ah ee ku jira computerkaaga amba Windows. Win waxaa loosoo gaabiyaa waa Windows version. Marka win version markaad qorto, waxaa kuusoo bixi doona un waa window version. Okay, marka waxaan qori doonaa un win version. Okay, halkaa waxaa kaaga soo bixi doona intaa yar loo soo gaabiyey win version, waa WINVER, waa waxay u taagan tahay waa win version. Astaanta yar noocaasa ayay leedahay. Dabcan markaa click baad ku siin doontaa, automatically si yaroo simple ayaa halkan waxaad ku aragtaa in uu versionkaagu yahay Windows 10, inuu yahay computer versionkaagu, Windows versionkaagu inuu yahay, yacni Windows 10 uu yahay. Okay, halkana macluumaadkii kale ee la xidhiidhay Windows 10 kaasi kala qayba ayaad ka heli doontaa, insha Allahu tacaala. Okay, xeeladaasi waa xeelada koobaad. Xeelada labaad ee aan jeclaystay inaan kula wadaaga waxa weeyaan, haddii aad rabto inaad computerkaaga aad ogaatid inuu leeyahay graphic process unit amba waxa loo yaqaano GPU, isagana waxaad iman doontaa qaybtan taskbarka. Qaybta taskbarka hoose marka aad timaado, halkan saacadda meelaha banaan, halkaa banaan baad right click ku odhan doontaa marka. Okay, right click baad ku odhan doontaa meel banaan, kadibna waxaad dooran doontaa halka ay ku qoran tahay task manager. Automatically waxaa kuusoo bixi doona dialog boxkeena noocana ayaa kuusoo bixi doona. Waxaan odhan doonaa un maximize baan odhan doonaa, waan soo weyneyn doonaa. Kadibna waxaan doonan doonaa un performance baan dooran doonaa. Kadib halkan waxaad aragtaa inay ugu jiri doonaan qaybihii kala duwanaa: CPU, memory iyo disk iyo wifi iyo GPU. GPU na waa kan uga hooseeya already computerkayga. Markaa macnaheedu waxaa tahay graphic card uu leeyahay oo awood buu leeyahay softwarada graphic design amba IT engineering waxyaabaa lamidka. Waana software, waana computerkaygu awood buu leeyahay lagu isticmaalo softwarada culculus. Oo halkaa hoose waxaa kugu qoran GB oo loo soo gaabiyey graphic card process unit. Marka waa graphic process unit baa loo soo gaabiyey. Ha isku khaldin, ardayo, CPU. CPU waa central process unit, waa maskaxdii, laakiin GPU waa awoodda computerkaaga, waa hard diskigii aan idhaahdo. Waxa weeyaan waa GPU ga, waa graphic cardki weeye. Okay, xeelada ugu dambeysa aan kugula talinayana isbuuc walba aad computerkaaga aad ku sameysana waa clean amba waa disk clean up. Inaad isbuuc walba computerkaaga hal mar ku sameysaa waa wax fiican oo computerkaaga waxyaabaha temporary files ay kaa saari doonaa, insha Allah, ay kugu culaysinaya. Okay, waxay iman doonaa qaybta start menuga, waxaana ku qori doonaa halkan disk clean up. Disk clean up, automatically halkan waxaa kaaga soo bixi doonaa disk clean up. Okay, sidan ayuu kuugu soo bixi doonaa. Markuu sidan kuugu soo baxo dialog box kale noocana, okay baad dooran doontaa. Dabcan okay markaad tiraahdo, waxaa kuusoo bixi doonaa dialog box kale oo isaguna sidana, laakiin wuxuu process kaar buu marin doonaa oo scan ayuu imika wadaa, scan temporary file buu wadaa. Yacni fileka ka baxsan waxaan isticmaalayna ee temporary-ga ayaa laga saari doonaa. Okay, dialog boxka noocana markuu kuusoo baxo, waxa aan sameyn doonaa meelahan bilaa tickta, meelahan rectangle-ka amba circlada, muxuu ahaye, shape-ka bilaa tickta tickta saari doonaa. Click, haddana click umaan ku odhanaya, click, arrowgeera koonahan umaad kasoo wadi doonaa. Okay, dhammaanba waxaan isku dayayaa inaan click wada saaro, aan hoos u socdo. Okay, imika waxaa taa dhammaan click buu saaran yahay. Kadib okay baan odhan doonaa. Okay markaan idhaahdo, dhammaantood waxaan ka dooran doonaa delete files, oo waxyaabaha laga saaraya temporary fileska. Computerkaygana culayskii faraha badnaa ayaa ka degi doonaa, insha Allah, oo si yaro soft ayaan u isticmaali doona oo clean up ayaa lagu sameyn doonaa, insha Allah. Marka saddexdan waa saddexdaa xeeladood ee ugu muhiimsan ee computerkaaga aad, muxuu ahaye, aad ku sameyn karto. Okay.
Waxaa jirta xeelad aan idiin raacinayo iyaduna waxyaabaha refresh lagu sameeyo computerka. Waa laba hab: in halkaa bannaan ee desktopka computerkaaga qaybtaas aad right click tiraadid, kadibna aad refresh tiraadid. Automatically computerkaaga culayska waxaa laga yara daciifinaya wax yar, laakiin badanaa computerka lama baro. Amba keyboardka waxaad ima doonta xagga ay ku qoran tahay F5. Waad aragtaa, F5 haddaan taabto waa refresh, haddaan right click idhaahdo on refresh taabsana waa refresh. Okay, insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa xeeladahan yaryar inaad ka faa'iidid oo dabaqdid oo insha Allah si computerkaagu uu kugu ilaashamo aad u isticmaashay insha Allah. Guul baa idin rajeynaya. Channelkana subscribe noo saar, wixii su-aalana qaybta faalooyinka committee nagu reeba. Haddii aad u baahantiin barashada graphic design, video editing ee computerkana, linkiga qaybta descriptionka WhatsAppka yaala nagala soo xidhiidh, amba soo booqo page Facebook Element Academy Technology. Dhammaan courseska shahaado diploma oo free lagu bixin doonaa oo discount insha Allah. Aad bay umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.